Walahi imtixaanka caadi iska wax oo la qaadan karo ahay, maasha Allah. Rajada ka muujiya waxaa waa fiican inaan keeno natiijo fiican.
Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda waxaa sanadkan ka qayb qaatay ilaa 42,000 oo arday guud ahaan dalka. Gobolka Banaadir ayaa waxaa u fadhiistay ilaa 26,000 oo arday. Muddo 5 maalmood ah oo uu socday ayaa ugu dambeyn ardaydii wax ka baratay dugsiyada gobolka Banaadir ee ka qayb qaadanaysay waxaa u soo idlaaday imtixaanka. Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda oo la hadlay Shabeelle ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan dhammaysashada imtixaanka, iyaga oo rajo ka muujiyey in ay ka keeni doonaan natiijo wax ku ool ah.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi imtixaankii sidaa u maleynaya iyo sidoo noqday waxay kala labo, alxamdulilah. Taasna Ilaah mahad iskala, insha Allah. Maasha Allah, hadda horta qofka soo waqtigiisa u maangareysta waaye. Iskuulkayga horta aad iyo aad micnaha waxyaabahan qaban jiray waan kasoo tegay oo waxaan yeeshtay timetable aan yeeshtay. Maasha Allah, sidaan u soo diyaarshay iyo imtixaankii soo igu noqday okay, maasha Allah, waxaan rajeynayaa guuli goonimo, insha Allah.
Waxaa mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala. Horta alxamdulilah, waxaa mahaddaas leh Allah subxaana wa tacaala oo imtixaankii dowladda si nabadan igu soo dhamey. La'aantii dareenkaygu lama qiyaasi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Inkastoo imtixaanku uu iska fududaa, haddana iskuulka aan ku gelayna waxaa ahaa iskuul adag, laakiin waxaa mahaddaas mudan Allah subxaana wa tacaala oo imtixaankii si nabada inoogu soo dhamey. Waxaa ku gelaysaa iskuulka adiga leedahay, waxaa ku ilaalinaya macallimiintii adiga aad taqiina, balse iskuulkan dad aadan aqaanin oo aadan weliga aadan arkin ayaad la kulmaysaa.
Waa Naciimo Nuur Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadkan galaysay imtixaanka dowladda 2021-da. Waxaan rajeynayaa inaan keeno buunto fiican. Isma dhahin imtixaanka dowladda ayaa sidaana keliya, waxaa adag habdhaqankiisa, imtixaanka aad ayuu u fudud yahay. Waxaan ka rajeynayaa natiijo fiican inaan ka mid noqdo ardayda kaalimaha koowaad u kala.
Imtixaankan runaantii waxaa imtixaan aad iyo aad u fudud. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah aniga ardayda Soomaaliyeed. Run ahaantii horta imtixaanka sidaan u maleeyahay ma ahayn, laakiin imtixaanka waxaa imtixaan aad iyo aad u fudud. Waxaan rajeeyaa insha Allah haddaanan kaalinta koowaad gelin kaalinta labaad.
Rajada aan muujinayo waxaa waaye inaan guul ka gaaro imtixaanka. Qof kasta maanta dareenkayga ma bala soo koobi karaa hadalka ay dhibooyo.
Imtixaanka gal walaa aad ugu faraxsanahay. Maanta wuxuu noo bilaabay maalinta Sabti, wuxuu noo dhammaa maalinta Arbace. Waxaan rajeynayaa inaan buunto fiican ka keensan insha Allah haduu Ilaahay. Walahi imtixaanka caadi iska wax oo la qaadan karo ahay, maasha Allah. Rajada ka muujiya waxaa waa fiican inaan keeno natiijo fiican haduu Ilaahay.
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay imtixaanka. Saa filaya ma noqon, si ka fudud uu noqon. Insha Allah 100% natiijo fiican aan rajeynaya insha Allah.
Dabcan imtixaanka haddii aan ka hadlo, imtixaanku wuxuu ahaa mid aad u fudud oo ardaydu siday uga baqanayeen aanan ahayn, oo exam aad u fudud buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa imtixaan si qurux badan loo soo diyaariyey. Waan uga mahad celinayaa dadka diyaariyey, juhdigaas bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed ee exaamka sida qurux badan ugu dhammaaday xaruntan dowladda galay. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed anoo kala reebayn waxaan u rajaynayaa guul.
Imtixaanka wuxuu noo socday 5 maalin. Shanta maalin waxaa galnay 10 maado oo min laba eh, maalin kasta laba gelin. Insha Allah waxaa rajaynaynaa inaan guuleysan doono dhammaanteena.
Waxaan galay 10 maada, adiga 5 maalinoon ii socday. Markaad walaahi guul ardayda dhan Soomaaliya waxaan ula jeedaa guula u rajeynaya.
Kana mid ah ardayda sanadka imtixaanka dowladda galaysa, anigii intii lamidna waxaa u rajeeya sanadkan siday wada haminayaan ugu farxadda badan insha Allah inuu Ilaahay nasiibkeena qof walba ka roonaysiiyo. Kuwa annaga naga dambeeyana waxaa kula dardaarmaa inay iska dadaalaan ee iyagana fartume ee sii samaystaan, waayo sanadka imtixaanka wuxuu ka koobnaa kaliya form 4, sanadada dambena wuxuu ka koobnaa doonaa fasalada lasoo dhaafay. Soo qof walba nasiibkeeda Ilaahay naga wada roonaysiiyo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa u wada rajeynaa guul.
Horta dareenkaygu waa ku faraxsanahay, sababtoo waxaa waaye waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka finalka oo exaamka. Waxaa waaye waa sina u fududaa sina u adkaa imtixaanka. Waxaa waaye waa insha Allah, waxaa waaye maadaama sanado hore iyo sanadadan imtixaanka way kala duwnaayeen.
Walaahi aad ugu faraxsanahay maadaama oo imtixaanka oo noo soo dhammaaday maanta oo Arbace ah oo noo bilaabay maalinta Sabtiga ah. Maasha Allah, imtixaanka sanadadii hore waa ka dubnaay sanadkan maadaama ee buwaag cusub la keenay, waana yacni waa iska fududahay imtixaanka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu qabata sanadkiiba mar imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad iyo dugsiga sare guud ahaan dalka, waxaana xusid mudan in sanadkan iyo kii ka horeeyey imtixaanaadka dowladda ay ku soo aadeen xilli waddanka saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19, kaasi oo saameyn ku yeeshay waxbarashada iskuulaadka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.